Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay xirteen wadooyinka qaar ee magaaladaasi dabli hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay ka caraysan yihiin lacago canshuur ahi oo lagu kordhiyey.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wararka intaa waxay ku darayaan in dableydu ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Garowe iyo weliba kuwa ka baxaya, islamarkaana gaadiidka ayay u diideen inay adeegsadaan wadooyinkaasi. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya gaadiid fara badan oo ku xayiran wadooyinka Garowe, kuwaas oo ay hortaagan yihiin maleeshiyaad hubeysan islamarkaana wata qoryo kala duwan. Maleeshiyaadkan lama sheegan canshuurta lagu kordhiyey waxa ay ku saabsan tahay, inkastoo dadka qaarkii ay tilmaameen in canshuuro lagu soo kordhiyey dadka shacabka ahi ay cabasho ka muujiyeen. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku aadan arrintaasi iyo weliba wasaaradda maaliyadda Puntland oo iyadana qudheeda ka hadashay canshuurtan la sheegay in cabashada laga muujiyey islamarkaana sababtay in wadooyinka qaar ee Garowe ay maleeshiyaad xirtaan. Dhowr jeer ee hore ayaa sidaan oo kale wadooyinka qaar waxaa xirtay maleeshiyaad hubeysan iyo weliba ciidamo sheegay in mushaar la-aan ay ku hayso deegaanada Puntland, inkastoo markii dambe maamulka Puntland ay xaliyeen. Wararka qaar intaas waxa ay ku darayaan in maleeshiyaadka hubeysan ay u abaabulan yihiin qaab qabiil, islamarkaana waxa ay diidan yihiin howlaha canshuur ururinta ee wasaaradda maaliyadda ay ka wado deegaanada Puntland, inkastoo KNN arrintaasi aysan xaqiijin u hayn.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.